Ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo loo maleeshiya beeleed maanta ku dhex maray deegaanka Taaroge oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Labada maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay xiisadooda waxay ka taagneyd deegaankaas kadib markii bil ka hor ay halkaasi ku dagaalameen, inkastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la kala dhex dhigay. Wararka laga helayo deegaanka waxa ay sheegayaan in dagaalka uu socday muddo dhowr saacadood ay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyay laba ruux oo labada dhinac ah, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo lasoo kala gaarsiiyey isbitaalada magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug iyo sidoo kale qeybta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Duqa degmada Gaalkacyo qeybta Galmudug Xirsi Yuusuf Bare oo ka mid ah mas-uuliyiinta ku baxay goobta uu dagaalku ka socdo waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa, isagoo sidoo kalena maleeshiyaadka dagaalamaya ugu baaqay in si shuruud la-aan ah ay dagaalka ku joojiyaan maadaama lagu guda jiro bil Ramadaan.
Dagaal baa saaka jira. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada dagaalamahaya, xilli dagaal maaha, waa xilli cibaado weeye, waa xilli Ilaahay dadka barwaaqo siiyo ahayd in Ilaahay loo xamdiyo. Joojiya xabadda, xabadda naga joojiya. Dagaal wax uu tarahay lama arko. Waxaan ugu baaqahayaa dhinacyada in xabadda la joojiyo. Haddana inaan aadnaan rabnaa haddii Ilaahay idmo aanu meesha soo fiirino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ee fadhigoodu yahay deegaanada Galmudug ayaa wararka waxa ay sheegayaan inay ku baxeen goobta uu dagaalkaasi ka dhacay kadib markii bilo ka hor ay ku guuleysteen in labada dhinac isku keenaan, laakiin ciidamada xoogga dalka ayaa dib kaga soo baxay, waxaana hadda ay dib ugu laabteen halkaas kadib markii saaka mar kale uu dagaal halkaasi dib uga qarxay. Sidoo kalena guddoomiyaasha gobolada Mudug ee maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa kulan waxa uga socdaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, kaasoo looga hadlayo sidii loo kala qaadi lahaa maleeshiyaadka dagaalkooda kusoo laablaabtay deegaanka Taaroge oo ku yaala duleedka waqooyi ee degmada Gaalkacyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay sababta ay u qariso dadka laga baaro cudurka coronavirus. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Iyadoo muddooyinkii dambe shacabka Soomaaliyeed ay su-aalo badan ka keenayeen sababta ay dowladda usoo bandhigi leedahay tirada dadka ay ka baarto cudurka coronavirus, maadaama ay inta badan soo bandhigto tirada dadka laga helay cudurka, kuwa u dhinta iyo dadka ka caafimaada, ayaa arrintaasi waxaan su-aal ka weydiinay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tirada guud dadka laga baaro cudurka coronavirus ay wasaaradda caafimaadka usoo bandhigto guddiga u xilsaaran arrimahaasi dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in dadka ay baaritaanada ku sameeyaan ay yihiin kuwa u yimaada oo cudurka isaga shaki qaba, balse aanan bulshada laga dhex tijaabin.
Actually, maalin kasta shirka habeenkii la galo waxaa lasoo bandhigaa inta qof ee la baaray, inta qof ee laga helay iyo intii laga helay xaaladoodu, sidaad sheegtay, kii buskaday, kii u dhintay, kii weli caafimaada. Laga yaabay inaan warbaahinta lala wadaagin, lakiin wasaaradda caafimaadku habeen kasta inta qof ee la baaray ayay sheegtaa, taasoo hadda muujinaysa in boqolkii qofba wax ka yar 25 ay yihiin, ama wax ka yar 25 marmarka qaarkood laga helo. Inkastoo boqolkaa qof laftigoodu waa 100 qof oo iyagoo qandhaysan oo xumadaysan yimid, ee maaha 100 qof oo sidaynu hadda u taagannahay laga baadhay oo ramsama ma aha. Kaas number yar buu noqon karaa. Dawladdu hadda waxay bilaabi doontaa, maalmo dhaweedna xaafadaha qaar ka bilowday, inay dadka caadiga ay testi ka qaado si loo ogaado markaa boqolkii qof ee caadiga iska socda inta laga yaabo inay qabi karaan. Laakiin hadda dadka la baaraa waa qof isaga oo iska shakisan, xanuunsan, qandhaysan, wacyigelinta sidaanu ku bixinay oo kala yimid cusbitaalka, oo marka horeba probabilitygiisu yahay inuu xanuunsan yahay ama xanuunkii qabo. Waa usoo bandhigaynaa, diyaar baan u nahay. Haddana waa u sheegaynaa wasiiradda inay gaabtii kasta sheegto inta qof ee la baaray iyo inta laga waayay. Laakiin mar walba ma aha mid bulshada laga dhex tijaabiye maahane, waa qof xanuunsan oo yimid wey.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu hoos u dhacay tirada dadka cudurka coronavirus uu soo rito marka loo eego maalmihii hore tirooyinka dadka uu soo ridanayay ee lasoo bandhigayay, iyadoo taa beddelkeeda uu kor u kacay tirada dadka ka caafimaada cudurka.
Khilaafka madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa gaaray heer warbaahinta maamulka Puntland ay u kala xagliso. Axmed Tifo ayaa inoo haya warka.
Weli waxaa taagan khilaafka aan si rasmi ah usoo shaac bixin ee u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Khilaafkan ayaa ka bilowday kadib markii madaxweynaha Puntland uu xilkii ka qaaday taliya ku-xigeenkii ciidamada ilaalada madaxtooyada, islamarkaana uu mid kale u magacaabay. Ha yeeshee ku-xigeenkiisa ayaa warqad uu soo saaray ku sheegay in xilka qaadistaasi aan waxba ka jirin, islamarkaana gaashaanle sare Cabdiqani Maxamed Cabdi uu yahay taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada Puntland. Khilaafkan sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshay warbaahinta maamulka Puntland iyo barta Facebook ee madaxtooyada maamulkaasi, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Puntland fariin tacsi ah uu u diray guddoomiyihii gobolka Bari ee qaraxa lagu dilay lasoo dhigay barta Facebook ee telefishinka Puntland, balse 5 daqiiqo kadib laga saaray. Waxaa sidoo kale fariinta tacsi ah ee uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu u diray ehelada guddoomiyihii gobolka Mudug ee aan la soo gelin barta Facebook ee madaxtooyada, oo markii hore shaqooyin ay qabtaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa lasoo gelin jiray. Waxaana ugu dambeysay 7dii bishii Abriil, xilli madaxweyne ku-xigeenka uu kulan la qaatay guddiga gurmadka gobolka Gaadafu. Intaas kadib madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash ayaa samaystay bar Facebook oo lagu sheegay in hadda kadib howlaha shaqo ee uu qabto madaxweyne ku-xigeenka lagu baahin doono, waxaana tani ay bannaanka keenaysaa khilaafka ka dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreysa maamulka Puntland.
Tirada dadka cudurka korona ugu geeriyooday deegaanada Somaliland ayaa sii korortay. Somaliland ayaa maanta shaacisay kiisas hor leh oo cudurka korona ah oo laga helay deegaanadeeda iyo qofkii 10aad oo cudurkaasi ugu dhintay maamulka Somaliland tan iyo markii cudurka uu ka dilaacay maamulkaasi. Guddiga wacyigelinta iyo ka hortaga COVID-19 u qaabilsan Somaliland ayaa sheegay in la baaray 35 ruux oo looga shakisanaa cudurka COVID-19, balse cudurka laga helay 8 qof oo ka mid ahaa dadkaasi. Dadka cudurka laga helay ayaa guddiga waxay sheegeen inay joogaan hal ka mid ah in magaalada Hargeysa, 5 qofna magaalada Boorama iyo 2 qof oo jooga magaalada Burco, waxaana dadka cudurka laga helay ay yihiin kuwa aan ka bixin deegaanada Somaliland. Ugu dambeynna guddiga waxay sheegeen in qofka qabay cudurka oo laga keenay magaalada Burco oo ugu dhintay magaalada Hargeysa, kaa oo noqonaya qofkii 10aad ee Somaliland ugu geeriyooda COVID-19. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka corona deegaanada Somaliland ayaa waxay gaartay 129 qof. Diyaarado buufinaya anyaxa ayaa buufinta anyaxa waxa ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warka.
Diyaaradahan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ee Puntland ku wareejisay ayaa waxay buufinta anyaxa maanta oo Talaadaha ka bilaabeen deegaanka Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Deegaanka ay buufinta ka bilaabeen ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dhibaato daran ku hayay anyaxa, waxaana dadka deegaankaasi ay sheegeen in beero badan uu baabi'iyey, islamarkaana ay cabasho u gudbiyeen madaxda Puntland. Diyaaradaha buufinta ka bilaabay deegaanada Puntland oo ah laba ka mid ah kuwa kumaatiga u kaca ee helikabtarka ayaa waxaa 15-kii bishan ay gaareen magaalada Garoowe, waxaana mashruucaasi lagu buufinaya anyaxa si wadajir ah u maalgelinaya hay-adaha FAO iyo USAID, waxaana fulinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Buufinta anyaxa ee deegaanada ka tirsan Puntland ayaa waxay socon doonaan muddo 10 cisho ah, waxaana sidoo kale ay buufinta ka sameyn doonaan deegaanada maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Somaliland.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa qarka waxay u saaran yihiin inaysan ka qaybgelin maalmaha ciidda ee fooda nagu soo haya. Waa warbixintaani waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Marka la gaaro xiliyadan oo kale guud ahaan caalamka, gaar ahaan suuqyada Soomaaliya, waxaa si weyn looga dareemi jiray u diyaargaroowa maalmaha Ciidulfitriga ama ciidda soofureed. Ha yeeshee sanadkan taasi waa ay ka duwan tahay, waxaana jira hoos u dhac ku yimid diyaargaroowgii loo geli jiray maalmaha ciidda sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay Soomaaliya. Meelaha ugu weyn ee diyaargarowga laga dareemi jiray ayaa waxaa ka mid ah suuqyada waaweyn ee Muqdisho ee lagu iibiyo dharka noociisa kala duwan, waxaana aada u yaraaday iibsashada dharka sida ay sheegeen ganacsatada. Risaale ayaa booqatay mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee lagu iibiyey dharka ee magaalada Muqdisho, waxaana qaar ka mid ah ganacsatada dharka oo aan la kulanay ay ka hadlayaan saameynta uu ganacsigooda ku yeeshay cudurka COVID-19 iyo amarada ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya.
iyagoo sharaxaad ka bixiyey wax uu sanadkan uga duwan yahay sanadkii hore.
Wallaahi sanadkan iyo sanadkii hore waxaan u malaysaa in sanadkan hoos u dhac weyn laga dareemayo suuqa, ayadoo hoos u dhacaas aanan garanayn weli oo suuqii isku socodkiisii uu yaraaday haddeer. Wallaahi waxaa sababa income dadkii oo tabartooda iska liidato, adduunyadii dhan oo bandow iska noqotay, annagoo haddana si bandow sii ah oo dadkii dhaqaalihii dadka dibadda looga soo diri jiray iyo dadkii dhaqaalaha heli jiray iyo aysan hadda wax dhaqaalaha aysan helin inta badan oo xawaaladihii ay xiran yihiin. Bandow haddana habeenkiina sii saaran oo saameyn weyn nagu yeeshay, dadka xilliyadii adeega lahaayeen oo xataa aysan adeega karin. Wallahi waxyaaba badana uun iskaashaday, saas awligeed suuqii sanadkan waxaan u malaysaa inuu hoos u dhac weyn ku yimid. Goobtan ganacsiga habeenii maalin la shaqeysaa, laakiin haddeer waxay shaqeysaa maalinka keliya, because habeenkii bandow waa jiro, dadkana meel dheer ay ka yimaadeen, mootooyinkii la raaci lahay iyo wixiina ma laha. Marka inaa maalin aa shaqeyso, maqribkii aa carab dantaa kugu qasbaysa. Hoos u dhac weynaa jira. Sanadkii hore waxaa waaye saacaddan la taagan yahay xilligan oo kale bisha marka dharba nooma olin, waa la raadinaya dhar maa yeelaa lalahay, laakiin haddeer waxaa waaye dharkii aa noo buux, dadkii dhaqaalihii hoos u dhaca awgeed.
Dhibaatooyin badan oo ganacsiga ayaa waxaa ku imaadeen bandoogii oo ka dhacay sheeg Muqdisho, sababta awgeed coronavirus dartiis. Wallaahi bilahi talaa, farqi weyn aa u dhexeeyo. Sanadka hore waxaan lahayn isdabamarin ganacsiga dhex oo macnaha yani shacabka iyo ganacsada ay dhex maraysa aad u socday sanadkan, laakiin aad uu liitaa oo macnaha sababta ay keenaysana bandowga iyo isheeg coronavirus. Sanadka hore waxaan shaqaynaynay ilaa iyo 8 saac taa waa gaarayna habeennimo. Sanadkan laakiin 2 saac markii la gaaro waan ka hoynaa, xaafadahayna tagnaa, waa ka nasanaa, sababtoo ah ee bandow oo lagu soo rogay magaalada Muqdisho.
Wadada Maka Almukarama oo ka mid ah wadooyinka ugu mashquulka badan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku yaala carwooyin dhowr ah, kuwaas oo inta badan xilliyada habeenkii shaqayn jiray, balse uu saameyn ku yeeshay bandowga 8da fiidnimo wax ka dambeeya ee saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid ah ganacsatada carwooyinka ku yaala hareeraha wadada Maka Almukarama ay ka hadleen saameynta bandowga uu ku yeeshay ganacsigooda, dhaqaale yari soo wajahday dadka wax ka iibsan jiray ee dibadda lacagaha looga soo diri jiray.
Sanadkan ciiddii hore kale ma ahan, maxaa yeelay waddanka waxaa galay xanuunka COVID-19. Marka wax badan ayaa wuxuu ka jira isbeddel badan sanadkii hore iyo sanadkan, wax badan ayaa u dhexeeya, difference badan. Maxaa yeelay habeenkii oo kale bandow waa jiro, dhaqaalaha dhaqaalihii hore kale ma ahan. Marka waxay ku imaaday qadarta Ilaahay waaye, isku mid maahan. Maxaa yeelay xagga dhaqaalahoo kale dadku waxay ku tiirsanayeen lacagaha laga soo diraya dibadaha, aadayna u yaraatay. Midda kale, annaga Maka Mukarama degannahay, bandowga habeenkiina aad uu noo saameeyey oo 2da saac ah. Maxaa yeelay annaga habeenkii aan shaqaysan jirnay ilaa iyo 7da ilaa 8da. Saameyntaasna aaday noogu yeelatay maadaama aan ahna ganacsatada degan Maka Almukarama iyo dhaqaalaha oo aad u liito xanuunka dartiis. Niyo maalintii way furan tahay, laakiin habeenkii annaga shaqay jirnay, maadaama magaalada qaybtan laamiga Maka Almukarama ay tahay xilliga habeenkii ay furnaa jirtay ilaa 7da habeennimo ilaa 8da habeennimo oo saqda dhexa ah. Haddana waxaa xirnaa 2 saac oo habeennimo. Marka isbeddel weyn ay nagu yeelata annaga iyo xirnaashaha eelaboorka ayadana impact badan, saameyn badan ay nagu yeelatay. Dadka dhoofi jiray, dadka imaan jiray, dadka wax naga gadi jiray dadkaas u badnaayeen.
Ganacsiga isbeddel xoogan ayaa ku dhacay sanadkan iyo kii hore, farqi weyn u dhexeeyo.
Maxaa ka mid ah farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeyo waxaa ka mid ah magaalada waxaa ka jira culeysyo badan, in uu bandow jiro oo 2 saac wixii ka dambeeya aysan dadka dhaqdhaqaaqi karin. Sidaa darteed ganacsiga hadda annaga xarunteena waxay ku taallaa waddada Maka Almukarama. Habeenkiina farqiyada u dhexeeyo ilaa 6 saac oo habeennimo aan shaqay jirnay, haddana 2 saac oo habeennimo magaalada waa laga kala xaroodaa.
Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa si weyn waxaa looga dareemay sanadkan hoos u dhac dhanka ganacsiga waxyaabaha loogu diyaargaroobo ciidda sida dharka iyo waxyaabaha kale. Waxaana arrintaas loo sameeyey dhowr arrimood oo ay qayb ka yihiin bandowga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku soo rogtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale cudurka coronavirus oo kiisas lamida ama kiisas ka mid ah laga helay guud ahaan Soomaaliya. Waxaana qaar ka mid ah ganacsada oo la kulan ay sheegeen in sanadkii hore uu sanadkan ka wanaagsanyay, islamarkaana dadka inta badan aysan xilligan iibsanaynin dharka. Waxaana qaarkood ay sheegeen in cabashada ugu ballaaran xilligan ay qabaan ay qayb ka tahay in xilliyada qaarkood habeenkii aysan shaqaynin, islamarkaana 8da fiidnimo wixii ka dambeeya ganacsatadu ay shaqaysan jireen. Ha yeeshee haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee bandow ku soo rogtay guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho xilliga markaasi habeenkii ah. Waxaana taasi ay sheegeen inay ku kaliftay hoos u dhac dhanka markaasi ganacsiga dharka iyo waxyaabo kala duwan.
Weli waxaad naga dhagaysanaysaan idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Taasina waxayd warbixin ku aadan ciidda iyo weliba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo qarka u saaray inaysan ka qaybgelin maalmaha ciidda ee nagu soo food leh. Markaana qodobada caalamka ee warkeena duur. Madaxweyne Trump ayaa WHO ku tilmaamay ay uu wato Shiinaha. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyay hay'adda caafimaadka adduunka inay tahay ay uu wato Shiinaha. Hadalka Trump ayaana imaanaya xilli WHO uu socdo kulan 2 maalmood qaadanaya oo ay uga hadlayaan safmarka fayraska corona. Wuxuu sheegay in hay'addu ay bixisay talooyin qaab daran oo qalad ah, islamarkaana garab lagu siinayo Shiinaha. Inkastoo uu Trump uusan ka qaybgelin shirka ee hay'adda caafimaadka adduunka, balse waxaa kulan qaab muuqaal ah uga qaybgalay xogayaha arrimaha caafimaadka ee Mareykanka. Trump wuxuu sidoo kale ku eedeeyay hay'adda caafimaadka adduunka in si qaldan ay u maareysay ka hortagga cudurka. Trump oo isagu lagu dhaleeceeyay sida uu la tacaalayo safmarka ee corona, waxa uu marmar badan ku eedeeyay hay'adda caafimaadka adduunka inay ku guuldareysatay in caalamka ay u fidiso wacyigelin buuxda, islamarkaana ay u eexatay Shiinaha. Wuxuu ku eedeeyay Shiinaha inuu daboolay dhibaatada ka dhalatay cudurka markii uu ka dilaacay halkaasi. Mareykanka waxa uu horey u hakiyey maalgelinta uu siin jiray hay'adda caafimaadka adduunka, wuxuuna wadaa baaritaano ku aadan sida hay'adda ay u maareyso safmarka corona.